Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Salaasa ah, bisha May waa 26 sanadka 2020-ka. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya idaacadda subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ka digay in muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda federaalka. Muxuu yahay walaacooda?
Walaacina ugu weyn waxa waaye in madaxda iyo dowladda federaalka ee xilka uu kasii dhammaanaya ay samaystaan muddo kororsi iyo inay doorashada waktigeeda dhaafto, maadaama qorisu dhiibkan soo bilowda tan iyo Carta. Waxaanu rabnaa inaysan wax isbedela oo ku imaan ay dowladduna sharciga iyo dastuurka ay ilaaliso.
Lacagaha ay Afrika usoo diraan Soomaalida Maraykanka oo aada hoos ugu dhacay fayraska corona awgii.
Haddii lacago badan la qabto, ama 5,000 ha noqoto ama 10,000, lacag waaweyn la diro, bixintii xagga ayay culays ka keenaysaa. Marka si aysan culays ugu keenin bixiyaashii lacagaha ama wakiilaha lacagaha bixiya ayaa limitka loo yareeyey.
Maamulka Qansax Dheere oo sheegay in ururka Al-Shabaab uu ka dambeeyey diyaaraddii shalay lagu rasaaseeyey degmadaasi. Maxaad ka taqaanaa taariikhda ayaxa ku dega deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika? Turkiga oo sheegay inuu guul weyn ka gaaray la tacaalidda fayraska corona, maxaa u sahlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsanna, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida ee BBC da. Saakana waxaa gurigiisa inooga soo tabinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa si adag u difaacday sharciga cusub ee ammaanka uu Shiinaha doonayo inuu ka hirgeliyo Hong Kong. Carrie oo shir jaraa'id qabatay waxay sheegtay inay wadamada shisheeye ay xaq u leeyihiin inay soo farageliyaan arrimaha ammaanka ee dalka Shiinaha. Hase yeeshee, dalal badan oo caalamka ka mid ayaa si weyn u cambaareeyey sharcigaasi oo sheegay in uu hog ku tuurayo dimuqraadiyadda kasoo ifaxday dalka maamulka Hong Kong. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa joojisay tijaabooyinka lagu ogaanayay dawada hydroxychloroquine in lagu daweyn karo fayraska corona. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa ku tala bixisay dawada lagu daweeyo malaariyada oo loo isticmaalo dadka COVID-19 uu soo ritay ay keeni karto wadna xanuun daran, islamarkaana ay khatar u horseedi karto dhinaca dhimasho. Waxayna sidoo kale walaac ay ka muujisay hay-adda WHO shakhsiyaadka iyo wadamada isku dayay inay dawadaasi isticmaalaan khatarta ka iman karta. Dominic Cummings oo ah la taliye sare oo ra-iisul wasaaraha Britain ayaa diiday in uu raaligelin ka bixiyo eedda loo soo jeediyey ee ah inuu ku xadgudbay xeerarka xayiraadaha dalkaasi u yaalay. Mr Cummings wuxuu sheegay inuu ka qoomameyneyn in isaga oo xaaskiisa ay la socoto uu gaari ku kaxeeyey boqolaal kilomitir waqooyiga London xilli ay xaaskiisa uu soo ritay COVID-19. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sheegaya in si kumeel gaar ah shaqada looga joojiyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Haiti, Yves Jean Bart. Yves ayaa lagu eedeeyey inuu xadgudub galmo uu u geystay gabar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gabdhaha ee dalkaasi. Mr Jean Bart ayaa diiday eedda loo soo jeediyey ee ah gabadh ciyaartooy ah inuu kufsi ugu geystay dugsi ciyaartooyda lagu tababaro. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay mudaharaada ay uga soo horjeedaan xayiraadaha dowladda ay u soo rogtay si ay u xakameyso coronavirus. Shacabka mudaharaadaya ayaa sheegay in ay ku faraxsanayn dhaqaalaha dalkaasi ee liita iyo saameynta xayiraadaha ay u geysatay nolosha shacabka. Waxayna sidoo kale shacabku si gaar ah u farfiiqeen shan shirkadood oo ay dowladdu leedahay oo shaqaalaha ugu badan ay u shaqo tegi jireen oo albaabada la isugu laabay. Suuqyada saamiyada Aashiya ayaa dib u furmay kadib markii uu dalka Jabaan uu qaaday dhammaan xayiraadihii dalkaasi saarnaa, taasoo sababtay in qiimaha saamiyada Yurub iyo Maraykanka uu sare u kaco. Suuqa saamiga ee Jabaan ee Nikkei wuxuu durbadiiba sare u kacay 1%.
Ugu dambeyn, 50 haween ah oo Nigeria u dhashay oo tahriiba laga soo badbaadiyey oo Libnaanna laga soo qaaday ayaa dib looga soo celiyey dalkooda. Haweenkaasi oo markaa ay Nigeria gaadheen la karantiilay ayaa su-aalo laga weydiiyey inta ay tahriibka ku jireen waxa ay lasoo kulmeen. Dowladda Nigeria waxay sheegtay dowladda Libnaan in ay gacan weyn ka geysatay sidii haweenkaasi loo soo badbaadin lahaa. Dhinaca kalena, muwaadiniin Nigeria u dhashay oo ku xayirnaa dalka Libnaan oo xayiraadaha coronavirus ka dhashay ay saameeyeen ayaa dalkooda dib looga soo celiyey. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaan dib kugu celiyo stuudiyaheena iyo Kowsar Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo gurigiisa warka inooga soo tabinaya ayuu ahaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aynu ku bilaabna ee xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka digaya in madaxda dowladda federaalka ay muddo kororsi sameeyaan kadib markii shalay guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigay furitaankii golaha iyo warbixin la filayay in laga dhageysto guddiga doorashooyinka maalinta beri ah. Madaxda dowladda ayaan iyagu ka hadlin arrintaasi lagu eedeynayo. Haddaba xisbiyada diidan muddo kororsiga waxaa ka mid ah xisbiga Gurmad oo uu ka tirsan yahay wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Walaacina ugu weyn waxa waaye in madaxda iyo dowladda federaalka ee xilka uu kasii dhammaanaya ay samaystaan muddo kororsi iyo inay doorashada waktigeeda dhaafto, maadaama qorisu dhiibkan soo bilowda tan iyo Carta. Waxaanu rabnaa inaysan wax isbedela oo ku imaan ay dowladduna sharciga iyo dastuurka ay ilaaliso.
Maxaa keenay tuhunka ku aadan in muddo kororsi ay jirto iyadoo dowladuba aysan arrintaasi weli ka hadlin?
Dabcan facts iyo xaqiiqan shirka jaraa'id ku sheegna aan kaga hadalnay ay ugu horeyso in doorashooyinkii one man one vote ay xukuumaddu ballan qaaday muddadii 4ta sano ee hadda almost 7 bilood ay ka harsan tahay ay ahayd in wax badan la qabto, gaabis iyo dibidhac shaqa uu ku yimid. Berrita guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran hadday hadlaanna waan hadlaynaa, wixii aan nooga aadan ayaanu sheegi doonaa, laakiin annagu ujeedkeenna iyo walaaceena waxa waaye in ay doorashadu waktigeeda ku dhacdo, wax xil kororsi ahna aanan loo samayn.
Dalalka qaar ee gobolka ku yaala sida dalka Itoobiya waxaa lagu dhawaaqay in dib loo dhigay doorashadii cudurka corona awgii. Marka soo uma aragtaan in corona uu xaalad deg deg yahay oo doorashadana dib loo dhigi karo?
Dabcan Etoobiya aad soo hadal qaaday, waxaa jira dowlado kale oo sida South Korea ah oo ay ka dhaceen muxuu ahaa doorashooyin iyadoo weliba ay jiraan muxuu ahaa cudurkan corona. Halista iyo xayiraada isu socodkii dunida saarneyd hadda waa sii yaraanaysaa. Ma filaya marka inuu COVID-19 uu caqabad ku yahay doorasho ka dhacda Soomaaliya. Sida South Korea iyo dalal kale oo sanadkan gudihiisa doorashooyin qabanaya, dabcan ayaguna doorashooyin baa ka dhici doona. Waajibaadka saaran dowladda federaalka ma aha keliya inay xakamayso cudurka ama taxadirkiisa. Waxaa saaran waajibaad amni baa saaran, waajibaad arrimaha bulshada loogu adeegayaa saaran. Marka gacanna waxaa lagu xakameynaya cudurkaneeto, dadaalkiisana waa la wadaa. Gacanna shaqooyinkii kale ee dowladda loo igmado oo amniga uu ku jiro, dhaqaalaha uu ku jiro ayaa la qaban karaa. Dowladdu ma aha inay coronavirus u fadhiisato oo shaqadii dhan u istaagto.
Ma ku kalsoon tahay in waqtigan haray ee aadka u gaaban, iyadoo uu corona jiro oo xaalado kale ay jiraan, ee lasoo dhammaystiro diyaargarowga ee xisbiyada ama diiwaangelintooda ama habraaca doorashada iyo wixii la mid a?
Dabcan aad baan ugu kalsoonaya haddii daacad laga yahay in hawsha dowladda u taalla la qabto. Waa bogaadinayaa in la ansixiyey sharcigii doorashada, waana tallaabo muhiima oo runtii ah in looga guuro nidaamkan odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka, loona guuro nidaam codii doorasha. Laakiin weli habraacii iyo shuruudihii kale ee saarnaa in doorasho madax bannaan waktigeeda ku qabsoonto. Laakiin dowladdu runtii waxaan ka arkaynaa cagajiid ah in doorasho xilligeeda ku dhacda aysan rabin. Marka waktigan ka hor bay ahayd in gobolladii la aado, diiwaangelinta xisbiyadu ay rasmi noqdaan, in arrimaha Somaliland meel la saaro, la asteeyo goobihii doorashada, amniga doorashada wax laga qabto. Marka talagelinta xisbiyada xataa waa maqanta, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada iyo warbaahinta doorka ay ku lahayd intuba waxaa ka jira gaabis. Marka dabcan anigu gaabiska dhinaca dowladda ayaan baraarujinayaa in weli 7dan bilood ay harsan wax la qaban karo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in waktiga 7da bilood ee harsan ay ka faa'iidaysato, dalkana aysan gelin vacuum iyo qalalaaso siyaasadeed.
Markay doorasho soo dhowdahay, marka dowladda laga soo tago, xisbiyada ololay sameeyaan, bulshaday isbaraan, waxyaabay soo bandhigaan, musharaxiintooday soo bandhigaan. Marka waqtigan xisbiyada laftigooda ma ku filnaan karaa in ay is soo bandhigaan oo shacabkii ay isbaraan?
Xisbiyadu dabcan waa u diyaarsanayeen, qaar badan oo isdiiwaangeliya oo sugaya inay diiwaangelin rasmi sameeyaan oo ay dowladdu markaa horkacdo oo in xafiisyo ay ka furtaan gobolada. Yacni shaqadii dowladda ahayd inay wada shaqayn ay kala dhexayso dowlad goboleedyada, khilaafka dastuurka, arrimaha federaaleynta, intaa xalka dowladdu ayadaa looga fadhiyey si markaa xisbiyadu ay xafiisyo uga furtaan gobolada dalka. Doorka xisbiyadu runtii waa mid muuqda, laakiin doorka gaabiska ah ee aan baraarujinaynin wax laga qabto waa doorka dowladda ah.
Wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Gurmad ayuu ahaa oo Samiir Cabdulaahi Jaamac u waramayey. Isla qodobkaasan Facebook eegoo dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Saadiq Aadan Xidig oo jooga Caabudwaaq. Waxa uu leeyahay mucaaradku xaq ayay u leeyihiin inay ka digaan dib u dhigis lagu sameeyo doorashada Soomaaliya, maadaama iyagaba han siyaasadeed dalka ugu jiro ayna rabaan inay noqdaan hogaamiyaasha beri wax maamuli lahaa. Waxaana looga fadhiyaa xukuumadda hadda jirta inay muddo kororsi ku fikirin, maadaama laga yaabo inay dhibaato horseedo, ayuu leeyahay. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa kasoo qoray isna waxa uu leeyahay mucaaradka Soomaaliya maanta waxba ma aha, ayuu leeyahay, inay sidaa u hadlaan, waayo xaaladda corona ayaa khasab ka dhigaysa in muddo dib loo dhigo xaaladda taagan awgeed. Waa sida uu qabo dhegeystahaasi. Ee markana fayraska corona ee saameynta muuqata ku yeeshay dhaqaalaha caalamka ayaa qaybaha uu sida weyn u taabtay waxaa ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Dalka Maraykanka waxaa in muddo ah ay xawaaladuhu yareeyeen lacagaha ay dadka halkaa ku nool u diri karaan eheladooda ku nool Afrika. Lacagaha laga soo diro xawilo waa lacagaha laga soo diro qurbaha, gaar ahaan waqooyiga America, ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaalida, waxaana ku tiirsan Soomaali badan oo ku nool Afrika. Wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis jooga ayaa u kuurgalay arrintaasi, warbixintanna ku eegaya.
Dhibaatada haysata shirkadaha xawilaadaha Soomaaliyeed ee Maraykanka waa mid ka horreysay xanuunka COVID-19. Xilli ka badan 10 sano ayaa 15 bangi oo ku yaala Maraykanka ay joojiyeen wada shaqayntii shirkadaha xawilaadlayaasha Soomaaliyeed ay la lahaayeen, bangiyadaas oo ah kuwo halbowlo u ah nidaamka lacagaha lagu kala gudbiyo. Intii muddadaa ka dambeysay waxa ay isticmaalayeen qaab kale oo khatarteeda leh. Haddaba xilligan adag ee COVID-19 ayaa walwalkeeda leh.
Markii ay dhibaatadan culus oo COVID-19 u yimi, dhibaatada jirta caalamka dhan oo runtii saameysay adduunka o dhan baa istaagay xiriirkiisii iyo wada socodkiisii, oo wax badan ayay saameyn weyn ku yeelatay caalamka siduu u shaqeeyo.
Waa Cabdicasiis Sugule oo ah madaxa urur ay ku midoobeen xawilaadleyda Soomaaliyeed oo sharaxayay xaaladooda hadda. Cabdicasiis waxa kale oo uu iiga warramay xilligan xanuunka COVID-19 dunida kala xiray, wuxuuna yidhi:
Taasna waxay keentay marka in xataa barnaamijkii ahayd in la qaado ama la habeeyo ay istaagtay, oo runtii ay shaqadaas lafteed, maadaama aan wax diyaarada iyo wax socda iyo wax kaargo aanay jirin. Taasna dhib weyn ku keentay runtii xowlayaashii shaqadoodii. Waxaana runtii dhacday inay meeting ay qaateen oo la fadhiistay oo lagu ballamay in lacagaha la yareeyo oo 300, 200, 500, qaarkood maybe hadday ka badan diri karaan, laakiin aad buu yiri inta badan waxay isku raaceen in lacagaha aada loo yareeyo si dadkii raashin ahaan noqoto wixii la diri karo loo diro, si aan dadkii ugu kala go'in, isla markaana loo sameeyo mataqaan dadka in loo sheego dhibaatada jirta.
Haddaba xilligan la kala xiran yahay qaabkee ayay wax ku furdaamiyaan shirkaduhu? Maxayse tahay caqabadaha haysta shirkadaha? Waxaa sharaxaya Siciid Macalin oo ururkan ka tirsan, ahna madaxa xawilaadda Amaano.
Waxaa sababay in limitka ilaa 500 laga dhigo maadaama adduunkii kala xiran yahay, isku gudubkii, isku socodkii, steedyadii Maraykan gudihiisa lacagaha laga soo qaado ama laga soo aruuriyo iyo wixii oo dhan ay iska adkaadeen ayaa sababay in limit loo sameeyo. Maxaa yeele haddaa lacaga badan aad collect garaysatid ama lacaga badan kusoo galaan, waxay ku keenaysaa culeys. Maxaa yeele lacagtaa qabatid customka waa inaa xag ka bixisaa, lacagtaas la bixiya xagga oo inta lagu qabto waa in la gudbiyaa. Marka maadaama lacagta inta lagu qabtay aanan xagga gudbinteedii inay waqti qaadato Ay noqonayso ama bangi hala mariyo ama qaabo kale ha lagu gudbiyo. Limitka sidaas ayaa loo sameeyey, maxaa yeelay haddii lacago badan la qabto, ama 5,000 ha noqoto ama 10,000, lacag waaweyn la diro, bixintii xagga ayay culays ka keenaysaa. Marka si aysan culays ugu keenin bixiyaashii lacagaha ama wakiilaha lacagaha bixiya ayaa limitka loo yareeyey.
Xanuunka COVID-19 waxa uu saameeyey nolosha dadyowga adduunka. Waxaa adkaaday isku socodkii dadka oo waddamo badan oo lacagaha la marin jiray ayaa hawadooda iyo xuduudadooda xirtay. Dalkan Maraykanka waxaa la sheegaa in shacabku uu cod leeyahay, taasna ay wax ku beddelaan. Haddaba Cabdicasiis Sugule ayaa qaba in arrintan cid walba oo Soomaali ah ay kala hadlaan madaxda ay doortaan, gaarsiiyaanna si aakhirka ay u helaan bangiyo la shaqeeya.
Laakiin waxaad ogaataan, xawlayaasha dhibta haysta waa dhib u baahan in loo wada kaco, community u kacdo, oo runtii ah inaan elected officials la hadlo. Barnaamijkan ma socon karo haddii aan bangiya la helin. Xawaalaadna ma shaqayn karto bangi la'aan. Marka dadka Maraykan jooga, communitygana, Somali Americans iyo dadka saaxiibadana aba, in hadda ay muuqato in arrintan ay tahay arrin runtii aan laga maarmi karin in bangiyada loo furo oo ay noqoto si caadi, company caadi u shaqeeya, oo ay mataqaan dhaqaalaha iyo mataqaan dadka Soomaalida loo daaya, yani lifeline u tahay inaanay ka kala go'in oo dhibaato wadanka u keenin.
Waa hagaag. Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixinta hoos u dhaca ku yimid lacagaha laga soo xawiilo qurbaha oo uu Minnesota ka soo diray Siyaada Siciid Saalax. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa diyaarad gargaar u siday degmada Qansax Dheere shalay gelinkii dambe lagu risaaseeyey meel u dhow garoonka ay kusoo degi lahayd. Maamulka degmadaas ayaa BBC da u sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay falkaasi ka dambeeyeen, markii dambena ay ku baxsadeen mootooyin. Ururka ayaana weli ka hadlin dhacdadaasi. Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim waa guddoomiyaha Qansax Dheere. Qadka telefoonka ayuu Samiir Cabdulaahi Jaamac ugu waramay.
Diyaaradda waxay ka timid dhanka Muqdisho, waxay soo daabuleysay gargaar loogu talagalay bulshada Qansax Dheere ee tabaalaysan. Flightki hore si nabadgelya ayuu kusoo degay. Kii labaad markii uu soo caga dhigan rabay, qiyaas ahaan 7 ilaa 5 kilomitr meel garoonka u jirta markii ay soo maraayeen, ayaa qoladii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab xabado ku tuureen diyaaraddu joog hoose ku duulaysa, balse Ilaahay uu ka badbaadiyay, wax dhibaato ah ma aysan dhicin. Si nabadgelyana way kusoo degtay, sarkiina waa ay dejisay. Markii dambena si nabadgelya ku kacday oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho.
Ma jiraa wax aad ku xaqiijinaysaan in Shabaab ay xabadda ku rideen diyaaradda?
Haa, waa ay jiraan oo isla markiiba ciidamadii ayaaba ku baxay oo ka daba tegey. Marka mootooyin oo meel fog iyaga ay soo dhigteen ayay ku baxsadeen. Markii dambe waxay u baxsadeen dhanka Xabaala Barbaare.
Haddii marka wadooyinkiina ay xiran yihiin oo laga soo geli lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka ay dhibaatada haysay ama go'doonsan, ee diyaaradihii gargaarka keeni lahaana xabad lala dhacayo, maxaa xal u ah marka bulshada meeshaa degan?
Arrinta maanta dhacday meesha Qansax Dheere keliya ma ahan. Diyaaradaha mar kasta waa la isku dayaa oo xabado meelo badan loo diyaaradaha lagu tuura waa ay jiraan. Midaas dee tillaabo ayaan ka qaadi doonaa, amniga aan kor ugu qaadi doono, aan ku xaqiijin doono insha Allah. Waxaan rajeynaya arrintaas saameyn inaysan ku yeelan doonin oo ayna dibdan usoo dhici doonin, wax badanna laga bedeli doono amniga iyo guud ahaanba amniga degmadaba.
Haddiiba diyaaraduhu aysan ku soo degi karin magaalooyinkii ay gargaarka u wadeen, soo caqabad weyn idinkuma noqonayso?
Sidaas ma dhahin annaga. Dhibaatada gargaarka dad in la siiya keentayba waxa waaye wadooyinkaas xiran iyo caqabadaha ay ku hayaan kooxaha nabadiidka ah ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda bulshada Qansax Dheere oo muddo dheer u go'doonsan waaye. Marka diyaaradaha way ay soo degi jireen mar kastana, dee iskama ay deyni jirina. Waxaa jooga kooxihii oo amniga, gaar ahaan kuwii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida dhammaantood waxa waaye oo mar kasta diyaar oo gacanta ku haya meesha amnigeeda. Marka arrintan arrin oo maanta dhacday waaye oo horey uma aysan dhicin. Iyadana isla markiiba kooxihii falka geystay waa laga daba tegey, inkastoo markii dambena ay baxsadeen oo la gaari waaye.
Gargaar noocee ah ayay siday diyaaradda?
Waxa waaye raashin oo ilmaha yararka loogu talagalay oo nafaqa darada haysa ayuu ahaa oo ay soo dhiibtay IWFP iyo World Vision. Marka xarun caafimaad oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed gacanta ay ku haysa ayaa loo soo waday. Waan la xiriirnay, weliba waan u sheegnay sidaan waxanahayna, waan u muujinay guud ahaan iyo gaar ahaanba Qansax Dheere. Insha Allah arrintaasna waxa waaye mas-uuliyad weyn baan iska saari doonaa annaga iyo Ciidamada AMISOM hadda kadib inay nagu soo laabato ma rajayneyn, insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ayuu ahaa. Samiir Cabdulaahi Jaamac uu waramayay. Markana, muddooyinkii u dambeeyey waxaa si aad looga deyrinayay ayax kusoo food leh dalal ka tirsan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Hay-adda Qaramada Midoobay ee Cunnada iyo Beeraha ayaa xaaladda ayaxa ku sifaysay mid halis ah oo meel adag maraysa. Haddaba, si aan u ogaano taariikhda ayaxa ku dega Geeska Afrika iyo sida wax looga qaban karo, ayaanu ka wareysanay Aadan Cilmi Dhoolayare, wasiirkii hore ee beeraha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wuxuu u waramay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Waxaan taariikhda ku qaatay 60kii markii xorriyadda la qaatay, roob fara badan baa da'ay, marka ayax fara badan baa waddanka yimid oo aad iyo aad u waxyeeleeyey daaqii. Xilligaa waxaa jirtay oo Ingiriisku uu sameeyey waddanka joogay hay-ad la dagaalanka ayaxa la odhan jiray, oo masalanba airportka Hargeysa oo kale qayb hangaraa oo dayuuraduhu yaryar ay fadhiistaan bay ku leedahay oo loo yaqaano No Man's Land. Waxaa kale jirtay xero xerada ayaxa la yidhaahdo oo dhinaca magaalada Hargeysa isha Boorama ku taalla, oo baabuuro laanloobara iyo sunta iyo agabkooda oo dhan madaxdooda iyo shaqaale hoosaadkooduba ay deganaayeen. Marka loo baahdo lagaga qaadi jiray halkaa dagaal maxay tahay ayaxa markuu waddanka yimaado. Marka wixii ka horreeyey taani markaan roobku yaraanin, waxaa jirtay xataa markuu Ingiriisku tegey Geeska Afrika hay-ad bay leeyihiin ay maxay ahayd miisaaniyad ku bixin jireen, laakiin intii dambe, muddooyinkii dambe ee uu roobabku ay yaraadeen, dowladihii dhaqaalahoodii ay ku bixin jireen way yareeyeen ama way gooyeenba, iyagoo mala uga faa'iidaysanaya inuu ayaxu yaraaday.
Dadka magaalooyinka ku sugan oo kale marka ay maqlaan ayax baa deegaan baabiiyey, dabcan sawir fiican kama haystaan. Bal ayaxu bal dalaga sida uu baabi'iyo bal waa noocee horta?
Dalaga wuxuu u baabiiyaa horta isagoo duulaana oo mararka qaarkood cadceeddaba kaa qariyo ayuu ku degayaa beeraha iyo muxuu ahaa daaqa. Mathalan dadku awood fara badan oo ay magaranaysaa beeraha kaga kiciyaanna ma haystaan. Waxay qiiq iyo daasada iyo tanaag iyo wuxuunbay tumaan. Marka iyagoo ku dawaqay ayuu isagu marka dambe iskii u tagaa. Ayaxana sidaynu ognahay wuxuu ka soo kacaa masalan Somaliland oo kale marka la yidhaahdo ama Afrikaba, wuxuu kaga kacaa halkan waqooyigan xeebahan Saylac iyo Lughaye iyo ilaa iyo Bulaxaar, silsilada buuraleyda ah ayuu dhigtaa ugxantiisa oo uu dugsi ahaan u dhigto. Mararka qaarkoodna Khaliijka ayuu kasoo duulaa. Bahalkan ayaxa la yidhaahdaana awood mucjiso cajaa'ib uu leeyahay. Baduu ka tallaabayaa, badda cas buu kasoo tallaabayaa, Atlantic buu ka tallaabi karaa, socdaal dheer buu socon karaa isagoo isxambaara, wuu isxambaaraa laba laba, saddex saddex. Marka walaac fara badan baa jira wallahi runtii, Cabdiraxmaan oo imaka.
Bal haddii aynu u eegno habka dabeeciga ee dadka reer miyiga ay bal uga hortegi jireen xilliyadii hore, maxaa ka mid ahaa?
Sida aan kuu sheegay, waxaa ka mid ahuun markay arkaan ee uu ku dego beerahooda inay tanaag iyo daasada iyo dabuun shidaan qiiqa si uu uga cararo, laakiin awood kale ma laha. Sidaa horeen kuu sheegayna, dowladaha Geeska Afrika kolley gobol waliba wuxuu leeyahay qayb buu leeyahay. Marka kolkii ugu dambeysay ee ayaxaasi si ballaadhan, waxaan filayaa 10 sano ka hor inay ahayd, inuu Kenya ka baabiiyey sarac fara badan. Ayaxa halkaa ka taga Geeska Afrika si fudud buu West Africa ku tagaa. Kolkii ugu dambeysana waa kii Kenya saraca badan ka baabiiyey.
Markaa bal habka casriga ee iyana looga hortago, iminka qorshaa jira Qaramada Midoobay oo kale ay ku maalgelinayeen oo ah in diyaarado buufinaya la keeno, bal habkaasi muxuu ka tari karaa?
Habkaasi runtii haddii maaragtay ay si fiican looga shaqeeyo, waa wixii lagula dagaalami jiray ee lagu yaqaanay in dayuurado ay mathalanba ay buufiyaan. Waa wax wanaagsan haddii la helayo, oo imanka waxaad moodaa cimilada adduunka xagga roobka inay isbedeshay oo Geeska Afrika ay daadadka fatahaadda iyo roobabku ay ku badan yihiin, oo laga yaabo inuu dabeedna sidii caadiga ahaan jirtay ayaxu uu sidiisii kusoo noqdo. Waxaa jirtay anigu marka beeraha ka ahaa wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland 2009kii, 2008dii, waxaanu jirtay in dayuurad aanu si toosa uga dalbanay xarunta la dagaalanka ayaxa ee Etoobiya, Addis Ababa, oo ay noo soo direen meelihii maaragtay waqooyiga iyo meelo badan oo lagu sheegayna waa laga buufiyey, waana lagu guulaystay. Marka imanka dee haddii farsamadaa la sameeyo waa sidii la arki jiray.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Aadan Cilmi Dhoolayare, wasiirkii hore ee beeraha Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu waramayey. Markana Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida wanaagsan u xakameeyey fayraska corona oo markii hore si weyn dalkaasi ugu faafay.
Khubarada ayaa tilmaamay in hanaanka caafimaad ee dalkaasi oo wanaagsan iyo kooxaha ka qayb qaadanaya xakameynta cudurka oo si weyn u abaabulan ay gacan ka geysteen in dalkaasi uu guul weyn ka gaaro cudurkan safmarka ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Beela Sheegow.
Sidee lala socon karaa xanuun aan la arkaynin oo ku dhex faafaya magaalo? Haddaba marka la joogo Istanbul oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 16 milyan, ayay jawaabtu noqotay mid fudud. Waxay mar hore bilaabeen in ay xaaladda la socdaan.
Laga soo bilaabo bilowgii, waxaan diyaar u nahay COVID-19.
Markii Turkiga laga helanay kiiskii koowaad ee COVID-19 bishii Maarso, waxaa hore ugu sii diyaarsanaaba nidaam caafimaad oo si wanaagsan loo horumariyey, tobanaan sanana soo shaqaynayay, kuna tiirsan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aan daalayn.
Koox ahaan waxaan dareemaynaa inaan ku jirno dagaal, sababtoo ah dadku waxay hilmaamaan inay guryahooda aadaan, ma yaqaanaan wakhtiga ay shaqaynayaan. Waxaan ku dhahnaa, "Okay, 8 saacadood ayaa la dhammaystiray," laakiin maba kala jecla inay guriga aadaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inay tani tahay waajib oo ay wax inay ka qabtaan tahay inta aysan cid kale kusii faafin.
Waxaa jira 1200 oo kooxood oo ku kala sugan magaalada iyo daafaheeda, kuwaas oo la socda xaaladda xanuunka. Mid ka mid ah kooxahaas oo magaalada qadiimiga ah Istanbul ku sugan ayaan booqanay. Tallaabo tallaabo ayaynu ula socdaan fayraska. Halkan oo ah guri hortiisa waxaa lagu baarayaa laba gabdhood oo saaxiibo ah oo iskaga shakiyay COVID-19, horena saaxiibtood looga helay xanuunka. Sumaya iyo Nasli labadu waa dhowr iyo 20 jiro, baaritaan ayaana ku socda.
Açın ağzınızı kocaman, A deyin. A deyin kocaman.
Waa maalin uun kadib markay isku arkeen calaamadaha qaar ee xanuunka.
Biz çünkü yurt dışı haberlerini de çok
Waxaan raacnaa wararka shisheeye. Marka ugu horeysa ee aan maqalnay fayraska, runtii aad ayaan u baqay, laakiin Turkiga ayaa si ka dhaqso badan sidii aan filayay uga jawaabay, aad uga dhaqso badan Yurub iyo Maraykanka.
Dhakhaatiirta waxay xiran yihiin dharka badbaadada, wax walbana waa la aruuriyey si loo tuuro. Baaris ayaana la sameeyey oo loo diri doonaa sheybaarka, waxa ayna natiijada soo laabanaysaa 24 saac gudahood. Xitaa haddii aan laga helin xanuunka, waa in ay guriga joogaan 14 maalimood.
We're keeping the virus out of
Waxaan ka ilaalinaa fayraska dariiqyada. Taasi waa mid aad muhiim noogu ah. Markii aan dadka go'doomino kadib, fayrasku wuxuu joojinayaa inuu kusii faafo asxaabtooda, eheladooda iyo dadka ay la shaqeeyaanba.
Waxaa muuqata tallaabooyinka uu Turkiga ilaa hadda uu qaaday inay si fiican u shaqaynayaan. Waxaa intaas sii dheer baaritaano, xayraado iyo bandow ay ku xakameynayaan xanuunka. Tirada rasmiga ah ee dhimashada aad ayay u hooseysaa, qiyaastii 4340 ayaa dhimatay. Khubarada ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u suurta gashay in ay dadkooda ka badbaadiyaan masiibo weyn.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Beela Sheegow oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Markana cayaaraha. Madaxweynaha kooxda Lyon ee Jean Michel Aulas ayaa mas-uuliyiinta Faransiiska ka codsaday inay ka laabtaan go-aanka ay xilli hore ku joojinayaan horyaalka dalkaasi Faransiiska. 28-kii bisha Abriil waxaa la shaaciyey in xil ciyaareedka horyaalka Ligue 1 iyo Ligue 2 aan dib loo bilaabi doonin cudurka coronavirus awgii. Warqad uu Aulas u qoray ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ciyaaraha dalkaas ayuu ku sheegay in horyaalka Faransiiska uu wajihi doono burbur dhaqaale. Kooxda Lyon ayaa ku jirtay kaalinta toddobaad ka hor intaanan la joojin horyaalka. Horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 ayaa ka mid ah shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub oo gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo dhanka kale dib loo bilaabay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Horyaalka Duujka iyo Belgiumka ayaa sidoo kale meesha laga saaray xilli ciyaareedkan ee sanadka 2019-ka iyo 2020-ka. Horyaalka Bundesligahana waxaa dib loo bilaabay 16-ka ee bishan May. Waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan barnaamijkeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayey. Waxaad dib uga dhegeysan kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com.